Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan daawaday ciyaar aada u cajiiba oo iga yaabisay, oo maxaa la yidhaahdaa, runtii aniga naftigayga waxa socday qaabkii kooxda u ciyaarayso la yaab ayla noqotay. Kooxda Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee United ee ciyaaraya. Shaahaan soo gatay, tarmuus weyn oo shaahaan soo qaatay galabtii. Waxaan isdhahaya ku raaxayso, loosaan soo gatay, ku raaxaysa isdhahay. Macnaha foolxumaa naga raacday, foolxumo. Anigu filan mayn, mana isdhehin kooxda ilmaha yararkaa kaa badin, isdhihi mayn. Broni yaraa ma galo. Horta waa record tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League, tan iyo markii magaca Premier League la bixiyey waa markii ugu horreysay. Hadda waa trio ka hadla aniga, waa markii ugu horreysay oo kooxda United gurigeeda looga badiyo iyadoo la ciyaarayso kooxda Crystal Palace. Waa markii Premier League loo bixiyey, ma Premier League macnaha magacaas Premier League marka la isticmaalayo waa uu 92-dii wixii ka dambeeyey. Waa Premier League kahor faraha laguma dirsan, laakiin Premier League marka laga hadlo, kooxda United ma aysan ka badin kooxda Crystal Palace. Macnaha waxaan kala jeedaa xidigaha Crystal Palace ma aysan ka badin kooxda United. Macnaha baraji waa jirtay, inaan ka badiyana waa jirtay. Macnaha xataa gurigooda ma iga badin. Macnaha soo raadi taariikhda, soo raadi, xataa gurigooda ma iga badin, keyga iska dhaafe. Markaas galabta waa ay qabteen. Foolxumo ka weyn wallahi ma jirto, foolxumo ka weyn wax jira maaha. Annaga waxaan leeyahay, niman yahow, ree Arsenal iyo ree Liverpool iyo ree Chelsea iyo ree City, waxaan leeyahay anigu afkan ka falanayo waxa weeye ma aamusi karo. Wixii foolxum waa foolxuyiin aan leeyahay. Halkaana isaga booteena sportiga waa iska un qamsha qamshaxa weye, mu waxa iska faniyo iska war. Isaga sportiga lagu sheegaaba war wey, sportiga lagu sheegaa aaba war. Marka haddaan ku dhego ha ii qabanina. Hadda Facebooki waa isticmaali laha, YouTube hadda kaa leeyahay, Facebooki yaa isticmaali laha. Macnaha balaayaa maantuna soo mishin garanaya, shalaa hadashay, daraadaa ku dhigtay kan adigu xaata Crystal Palace kaa badinaysa, nahi nahi warheedha iga fuqa, iga fuqa, ilaa taqaanin. Aniga waa laiga badin, anaa ii sheega, soo daldalma. Marka iga badaysaan soo daldalma. Anigu Arsenal ma iga badin, Chelsea igama badina, Crystal Palace iga badis waa ku qaatay. No, aad mii fahanteen, waa ku qaatay. Laba siyaaboodaan rabaa marka. United anaa idin dhahaya hadda horyaal iyo hamigiisa iska dhaaf. Anaa dhahaya hadda kaalin afaraad haddaan galo, waa booska afaraad, saddexaad iyo koowaad iyo labaad maaha. Haddaan booska afaraad galo, waa idin baryahay, ii allaasa lulula idhaha, ii allaasa, sacab iyo allaas iskeedara. Haddaan afaraad galo waa afaraad. Koowaad shaqo kumani, labaad shaqo kumani. Wuxuu broniga waa xoolo jininiyo, broniga xoolo jinni weeye. In waxta iska halaabaanoo xoolaha jinni si isaga aadan ma aqaan. Waxa jinni waxa la ariyey waa iska shaydaan kala mug. Laakiin markaan fiiriyo United, anigu hadda waxaan ku booteha inaan afaraad taga, inaan waaya laga yaabaa, laakiin afaraad inaan taga waa ku booteha, waa ku dhega inaan afaraad tago. Saaxiibada United taageersa marka waxaa leeyahay, niman yahow, caqliga saliimka been looma sheegi karo. United sanadkan way liidataa, inay liidatana way muuqataa, dulduleelaha jira way muuqdaan. United sanadkan sanad la dhisaayo waaye, midkooda xun in la diro. Anigu waxaan qabaa in January markuu suuqa furmo Pogba la iska diro, mid yaroo kale la keeno, ilmaha laisku hayo, saasaan qabaa aniga. Maxaa yeele hadda goolka la dhaliyey qaladkiisa saddex ciyaarto way lahaayeen. War ninkii dhammaa ee lacagta aan ka bixinaawe waa iska wareegaa, meel iska wareegaa, daaficiisa xaggu iska wareegaa. United marka waxay u baahan tahay dhisiday u baahan tahay. United koox dhisan iyagoo ah horyaalka iska haysta ayuu ninkii Ferguson ka tegey. Waxay u baahan tahay isku hayn iyo dhisiday u baahan tahay. Marka qof kastoo Manchester United taageera waxaan kula talin lahaa iska bootee keliya horyaalkan, ha ku faan inaad qaadaysid, laakiin bootee, boota waa ku furanta, waa idin garaaca, naf ka raadi, waa caadi. Anoo kale waa booteena. Chelsea waa garaaca, waa garaaca, waa ii marta. Liverpool marka horta waa garaaca, Arsenal waa qorsagaaleena, Man City waa jalaafeena, Chelsea waaba iska cunaan, kuwa iska dhaaf. Marka boote waa isaga bootee karaa, waa caadi, laakiin si serious marka loo hadlo, United awood ma lahan, meelay u socotana lama yaqaan, meelaha iska fadhiisato, luuqooda iska joogaan. Warkaan soo gabagabeynaa marka nin weynoo waxaa YouTube sameeyaa baalkan balaayo kala kiciya, jinnigan waa xoolo jinni naftiisii. Meesha waa luuqa, waa la isku arkee, luuqan kala kiciya, riixa, bushgareeya, balshaargareeya, commentiga ku dhooba, laagta ku dhooba, waxaa linka arko.
Intaad timaadaan baalkaa fiirsanina, baalka gudbiya, maraha gudbiya, gudbiya. No, raalli aada, waa un iska kabtamayey. Salaamu calaykum, insha Allah khayr badan idin rajeynaya, adinkoo mahadsan.